Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal, meel kasta oo dacalada dunida ka joogtaan, halkani waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Kuna soo dhawaada dhegaystayaal barnaamijkeeni Qubanaha Toddobaadka. Haddii haddaba dhegaystayaal aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Qubanaha Toddobaadka, in badan ayaa dhegaystayaal aynu maqalaa ereyga faytamiin iyo qofkaa hebel faytamiin ayaa jidhkiisa ka maqan. Aynu isweydiina haddabe, waa maxay faytamiinku? Door intee leeg ayuu kaga jiraa caafimaadka jidhka? Maxaase dhici karaa haddii faytamiinka jidhku oo hoos u dhaco? Su'aalahaas iyo kuwo kaleba qormadan ayaa si faahfaahsan aynu uga eegaynaa. Ugu horrayn aynu soo qaadanno, waa maxay faytamiinku? Faytamiinku waa macdano iyo maadooyin muhiim u ah caafimaadka qofka, islamarkaana aanu ka maarmi karin, la'aantoodna uu hoos u dhici karo heerka caafimaadka jidhku. Qaybo kala gedisan ayay u kala baxaan faytamiinadu. Aynu soo qaadanna faytamiin A iyo waxa uu jidhka u qabto. Faytamiinkani waxa uu caawiyaa islamarkaana kor u qaadaa dhinaca aragga, siba ubadka yaryar ee soo koraya ayuu dhinaca aragtida aad uga caawiya. Dhinaca dhadhanka ayuu ka qayb qaataa, islamarkaana dareenka dhadhanka ayuu kor u qaadaa. Cuntada ayuu qofka u furaa oo waxa uu siyaadiyaa ama teedka qofka. Calaamadaha lagu garan karo qofka uu jidhkiisa ku yaryahay faytamiinkani ayaa waxaa ka mid ah qofka oo heerka aragtidiisu ay hoos u dhacdo, siiba habeenkii si fiican aan waxba u arag, caabuqyo iyo nabarro ku soo noqnoqda neef mareenka qofka, siiba ubadka yaryar, nabarrada qofka korkiisa ku dhaca oo bogsigoodu uu had iyo jeer dib u dhaco, khalkhal ku yimaada hanaanka taranka qofka, rag iyo dumarba. Cuntooyinka haddaba dhegaystayaal laga heli karo faytamiin A ayaa waxaa ka mid ah beerka xoolaha, kaarootada, khudaarta caleenta cagaaran leh, beedka qaybtiisa huruudda ah, caanaha iyo wixii laga sameeyo. Aynu soo qaadanna faytamiinka labaad oo isaguna ah faytamiin B6. Faytamiinkani waxa uu u fiican yahay maqaarka, neerfayaasha iyo dheefshiidka. Calaamadaha lagu garan karo qofka uu faytamiinkani jidhkiisa ka maqan yahay ayaa waxaa ka mid ah xanuunada maqaarka oo soo noqnoqda, cudurrada dhiigga ku dhaca qaarkood. La'aantiisu waxay sababi kartaa qaar ka mid a xanuunada ku dhaca maskaxda. Cuntooyinka haddaba dhegaystayaa laga heli karo faytamiin B6 waxaa ka mid a kalluunka, muuska, hilibka digaagga. Aynu soo qaadanno faytamiin B12 amba faytamiin B12. Faytamiinkani waxa uu u fiican yahay samaysanka dhiigga iyo neerfayaasha. Calaamadaha lagu garan karo qofka uu jidhkiisa ku yaryahayna waxaa ka mid a daal qofku uu dareemo, caajis, dhiig la'aan. Cuntooyinka laga heli karana waxaa ka mid a hilibka, ukunta, beerka xoolaha, kalluunka iyo caanaha. Faytamiin C waxa uu faytamiinkan u fiican yahay difaaca jidhka iyo la dagaalanka cudurrada dibadda ka soo gala jidhka, bogsiinta dhaawacyada iyo nabarrada jidhka korkiisa ku yaala, la dagaalanka dufanka dhiigga iyo hoosudhigga heerka kolestaroolka dhiigga. Waxaanu xoojiyaa hanaanka difaaca jidhka. Calaamadaha lagu garan karo qofka uu jidhkiisa ku yaryahay faytamiin C ayaa waxaa ka mid a dhiig ka yimaada ciridka qofka, rada iyo dhaawacyada jidhka korkiisa ku yimaada oo had iyo jeer horeba bogsan waaya. Cuntooyinka laga heli karana waxaa ka mid a liinta, xabuubta iyo qaar ka mid ah khudaarta cagaaran. Faytamiin D. Faytamiinkan waxa uu fiican yahay dhinaca lafaha iyo ilkaha. Korriinka lafaha ayuu si weyn u xoojiyaa faytamiinkani. Calaamadaha lagu garan karo qofka uu faytamiinkani jidhkiisa ka maqan yahay ayaa waxaa ka mid a lafaha oo had iyo jeer daciifa iyo ilkaha oo aan caafimaad qabin. Meelaha laga heli karo faytamiinkan ayaa waxaa ka mid a qorraxda iyo qaar ka mid a kalluunka sida sardiinka, salmoonka iyo tuunada, caanaha iyo had iyo jeer wixii laga sameeyo. Faytamiin E. Faytamiinkan waxa uu fiican yahay la dagaalanka sunta jidhka soo gasha iyo qashinka jidhku soo daayo. Calaamadaha lagu garan karo qofka uu jidhkiisa ku yaryahayna waxaa ka mid ah murqaha oo had iyo jeer daciifa, dhibaatooyin badan oo la xidhiidha dhinaca dhalmada. Cuntooyinka laga heli karo faytamiin E ayaa waxaa ka mid ah saliidda ka soo baxda dhirta, beedka iyo cuntooyinka laga sameeyey badarka buushihiisa wata. Folic acid. Faytamiinkani waxa uu fiican yahay samaysanka dhiigga cas. Waa lama huraan inay dumarku qaataan faytamiinkan 3da bilood ee ugu horreeya uurka. Calaamadaha lagu aqoonsan karo qofka uu jidhkiisa ku yaryahayna waxaa ka mid a Anemia amba dhiig la'aan, deel fara badan oo had iyo jeer qofku uu dareemo. Cuntooyinka laga heli karo folic acid ayaa waxaa ka mid ah kaarootada, beerka xoolaha, beedka qaybtiisa huruudda ah, digirta iyo khudaarta caleenta cagaaran leh. Calcium, macdantani waxay u fiican tahay lafaha, ilkaha, neerfayaasha, murqaha iyo weliba xinjiraha joojiya dhiigbaxa. Calaamadaha lagu garan karo qofka ay jidhkiisa ka maqan tahay macdantani waxaa ka mid ah ilka xanuun iyo burbur ku dhaca ilkaha. Cuntooyinka laga heli karana waxaa ka mid ah caanaha iyo wixii laga sameeyo iyo khudradda cagaaran. Guud ahaanba haddaba dhegaystayaal, qaybahaas aynu soo tilmaanay ee faytamiinada iyo qaar kaloo badani waxay kaalin muhiima kaga jiraan caafimaadka jidhka, waxaana muhiim ah in qofku uu la socdo islamarkaana uu ilaaliyo caafimaadka jidhkiisa. Cuntooyinka laga heli karo ee faytamiinada aynu soo tilmaanayna intii suurtagal ah qofku uu ka qaato. Mar kale iyo dhinaca xubnaha aynu eegno. Xubintana dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadanaynaa waxtarka iyo faa'iidada aadka u tirada badan ee ku jirta timirta. Timirtu dhegaystayaal waa cunto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladay faa'iidooyin aad u tiro badan. Waa mid ka mid ah cuntooyinka diinteenna Islaamku ay nagu dhiirigelisay qaadashadooda, iyadoo rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi laga soo wariyey axaadiis aad u tiro badan, kuwaas oo ka hadlaya faa'iidooyinka ku jira timirta. Faa'iidooyinka dhinaca caafimaadka ee timirtu ay leedahay ayaa waxaa ka mid ah: waxay timirtu hoos u dhigtaa heerka kolestaroolka dhiigga, waxaanay qofka ka ilaalisaa inay xididadiisu adkaadaan, iyadoo ay ku jirto maadada loo yaqaan albaktiin. Ilkaha ayay timirtu u fiican tahay, iyadoo ka ilaalisa suuska. Sidaynu ognahayna waxyaabaha macaani inta badan suus ayay ilkaha ku keenaan, balse timirtu taas waa ay ka gedisan tahay, waxaana ku jira maadada loo yaqaano fluor. Korka qofka ayay ka ilaalisaa sunta, waxaana ku jira maadooyinka kale ah calcium, fosfor iyo vitamin A. Timirtu waxay daweysaa dhiigyarida amba anemiyada qofka ku timaada, waxaana ku jira macdanta birta iyo vitamin B2. Lafaha ayay u fiican tahay timirtu, iyadoo ka ilaalisa inay jilcaan, waxaana ku jira maadooyinka kale ah calcium, fosfor iyo vitamin A. Cuntada ayay qofka u furtaa oo dhinaca amateedka ayay ka caawisaa, waxaana ku jira maadada loo yaqaan botasiyam. Tamardarrida guud iyo wadnagaraaca qofka ku yimaada ayaa sidoo kale ay daweysaa, waxaana timirta ku jira macdanta loo yaqaan magnesium. Timirtu waxay dawo ka tahay xanuunada ay ka midka yihiin romatiisanka iyo kansarka ku yimaada maskaxda, waxaana ku jira maadada boron loo yaqaano. Xiidmaha adag ayay ka difaacdaa xanuunka kansarka, iyadoo ka hor tagta xanuunka loo yaqaano babaasirta. Waxay fududaysaa timirtu uurka iyo dhalmada. Dhinaca aragtida indhaha ayay timirtu u fiican tahay, waxaana ku jira vitamin A. Dhammaanba qodobadaas iyo kuwo kale oo aan la soo koobi karin waxay ka mid yihiin faa'iidooyinka ay leedahay timirtu.
Dadkaygo xoolaheenna nooleen u dirayno debedaha. Difiyo dhibiyo dihaal iyo waayo badan yaan ku daajinoon dunidaba ku dhaafne. Difiyo dhibiyo dihaal iyo waayo badan yaan ku daajinoon dunidaba ku dhaafne.
Ku darsada beeraha uguntada, uguntada wax soo saar uguntada.
Waa damiir xumo toonta iyo baradhada, tamaandhadiyo basashaba inaan debadu doonanaa dadkaygo. Waa damiir xumo toonta iyo baradhada, tamaandhadiyo basashaba inaan debadu doonanaa dadkaygo.
Ku darsada beeraha uguntada, uguntada wax soo saar uguntada.
Miyaydan dareemay marka daayi roob shubo? Miyaydan dareemay Marka daayi roob shubo, dooxyadan biyaha ku daraya badaha. Miyaydan dareemayn marka daayi roob shubo? Miyaydan dareemayn marka daayi roob shubo, dooxyadan biyaha ku daraya badaha?
Dadaashe ku darsada beeraha uguntada, uguntada wax soo saar uguntada.
Miyaydan dareemayn marka daayi roob shubo? Miyaydan dareemayn marka daayi roob shubo, dooxyadan biyaha ku daraya badaha?